Mashruucan waxaan dhagax dhigi doonaa, haddii aan la yidhaahdo, bisha afraad. Waa salaamantihiin, mudanayaal iyo murwooyin. Salaan dabadeed, waxaan soo istaagay, hadal badan uma soo istaagin, inaan shirka soo xiro. Mashruucani wuxuu socon doonaa, mashruucan waxaan dhagax dhigi doonaa, haddii aan la yidhaahdo, bisha afraad. Inta ka horeysa waxaanu qabanqaabadii shuruucdii oo la samaynayo iyo howlahaasa ka horeeya, insha Allah. Laakiin waxaan ku tala jirnaa bisha afraad inaan maaragtay dhagax dhigno. Wuxuuna socon doonaa, insha Allah, muddo 3 sano ah buu socon doonaa, insha Allah. Waxaa laga yaabaa inuu ka soo hormaro 3da sano dhismihiisu, laakiin inta maaragtay aan ku talagalnay oo balaanka iyagu yahay waa 3 sano, insha Allah. Mashruucani wuxuu abuuri doonaa shaqo abuur iyo koboc dhaqaale, insha Allah. Aad baan maaragtay idinku mahad celinaynaa xuduurka aad nooga soo qaybgasheen launchiga aan u sameynaynay, aan launch garaynay airportka oo aan maantii ugu horreysay oo aan presentation aan u qabanno. Insha Allah meelo kalena wuu ka dhici doonaa, sida America iyo Zambia iyo meelo kaloo badan waa uu ka dhacayaa, insha Allah. Intii sheerarka ku dhawaaqday aad bay u mahadsan yihiin. Intii kale oo warbixino dheeriya qabta, insha Allah, waxa weeye waa idin qaabilaynaa, insha Allah. Waa marka aad baad u mahadsan tihiin. Shirkiina waa inoo xiran yahay.